دع طرق الغي، فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa duruus 10 dersi ah oo ku saabsan cilmiga caruudka iyo qaafiyada. 10-kaa dersi, dersiga koowaad insha Allahu tacaala waxa uu noqon doonaa muqadimatun caruudiya, hordhac cilmiga caruudka ah, waana ta insha Allahu tacaala maantan qaadan doono. Dersiga labaad wuxuu ku saabsan yahay almaqaaticu athalaathatu waltafaaciilu alcashara, saddexda maqtac iyo tafaaciisha 10-ka ah. Dersiga labaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa azixaafaat iyo alcilal ayuu ku saabsan yahay. Dersiga afraad wuxuu ku saabsan yahay addawaa'iru alkhamsa, shanta daa'iro iyo barashadeeda. Dersiga shanaad wuxuu ku saabsan yahay albuxuuru alkhamsatu aluulaa, shanta baxriya u soo horeeya. Dersiga lixaad baqiyatu lbuxuur, inta soo hadhay buxuurta oo 11 ah ayuu ku saabsan yahay. Dersiga toddobaad alqaabu alabyaat, abyaaddu magacyada ay leedahay ayuu ku saabsan yahay. Dersiga sideedaad alqaafiyatu wa xuruufuha wa xarakaatuha, qaafiyada xuruufteeda iyo xarakaadkeeda. Dersiga sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay anwaacu alqaafiyati wa asmaa'uha, qaafiyada noocyadeeda iyo magacyadeeda. Dersiga tobnaadna oo ugu dambeeya waxaa insha Allahu tacaala uu ku saabsan yahay cuyuub alqaafiya, qaafiyada ceebaha gala. Intaasi waa mawaadiicda 10-ka ah insha Allahu tacala inu soo qaadan doono. Intaa haddii qofku uu si fiican u fahmo oo uu barto, waxay noqonaysaa inuu hayo muhimaadkii ama intii ugu muhiimsanayd ee mucda ahayd ee cilmigan looga baahnaa qofku inuu ka ogaado. Dersiga koobaad ee insha Allahu tacaala maanta aynu qaadan doonaa waa muqadimatun caruudiya, waa muqadimo iyo hordhac cilmiga caruudka ku saabsan. Muqadimada insha Allahu tacala aynu qaadan doono maanta waxaa soo hoosgelaya 7 arrimood. Ugu horreyn waxaan tacriifin doonaa caruudka luq ahaan iyo istilaax ahaan. Qodobka labaadna mowduuca cilmiga caruudka loo dejiyey ee uu ka hadlo. Qodobka saddexaadna cilmiga caruudka qofka dejiye waadica ah. Qodobka afraadna thamaratu tacalumi cilmi alcaruud, barashada cilmiga caruudku faa'iidada ay leedahay. Qodobka shanaad ee kusii xiga waa sababu tasmiyatihi bilcaruud, sababta loogu magacaabay caruud. Qodobka lixaadna waa xukmu tacalumi cilmi alcaruud, cilmiga caruudka in la barto xukunka ay leedahay. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waa altaqdiicu wa qawaaciduhu, jarjaridda iyo qaacidooyinkiisa. Qodobada soo hoosgeliya dersiga koobaad waxay u badan yihiin wixii la odhan jiray almabaadi alcashara wax ka mid ah. Haddaynu ka horeyno tacriifka cilmigan, inagoo insha Allahu tacaala soo koobayna, maadaama isagoo qoran insha Allahu tacala soo diri doono. Ugu horeyn tacriifka cilmigan, kelmadda alcaruud ah luq ahaan waa la tacriifinayaa, istilaax ahaanna tacriif bay leedahay. Alcaruud luqatan waxyaabaha lagu sheego waxaa ka mid ah Makkatu walmadiina, Maka iyo Madiina. Culimada qaarkood waxay raaciyeen wamaa xawlahumaa, iyo waxa u dhow dhowba. Waxaa kaloo caruud lagu sheegaa annaaxiya, jihada waa lagu sheegaa oo dhinaca waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo kelmadda caruud timaadaa annaaqatu asacba, hasha adag. Qaarkoodna waxay ka cabiraan adariiqu asacb, dariiqa adag. Macnayaasha ay leedahay waxaa ka mid ah faxwa alkalaami wa macnaah, hadalka duluucdiisa iyo waxa uu daaran yahay. Waxaa kaloo ay u timaadaa xaajizun fi lkhayma yactaridu bayna manzili alrijaali wa manzili annisaa, teed taandhada ku dhex yaalla oo u dhexeeya qaybta raggu ay gelayaan iyo qaybta dumarku ay gelayaan.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa caruud maa yucradu calayhi ashayu wa yuqaasu calayh, shayga wixii loo bandhigo ee looga qiyaasto waa waxa loo yaqaano miisaanka. Wax kastoo wax lagu miisaamo waa lagu magacaabaa caruud luqada carabiga dhexdeeda. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa kii wax loo bandhigayey. Lixdaa macne ayaa ugu muhiimsan macaanida ay leedahay alcaruud. Xagga istilaax ahaan, caruudku waxa weeye cilmun biusuulin yucrafu biha saxiixu awsaani ashicri wa saqiimuha wamaa yactariiha min azixaafi waalcilal. Waa cilmi ku taagan biusuul, asal ayuu ku taagan yahay oo qawaacid buu leeyahay cilmigani. Qawaaciddaas yucrafu biha waxaa lagu garanayaa saxiixu awsaani ashicri, gabayga miisaanadiisa kuweeda saxda ah, wa saqiimuha iyo kuwa xanuunsanaya. Waxaa kaloo lagu garanaya wamaa yactariiha, wixii ku soo darinaya oo min azixaafaati waalcilal ah, zixaafaat min azixaafi waalcilal, zixaaf iyo cillo ah. Haddii lasoo ururiyo cilmigan, laba faa'iido waaweyn ayaa markaa loo sameeyey. Ta koowaad waxay tahay in la kala saaro saxiixu awsaani shicri wa saqiimuha. Gabayganaad tirisay ma miisaan saxa buu ku socdaa mise waa khaldan yahay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna in la garto takhyiiraadka ku sugan ee gabaygaas, wamaa yactariiha min azixaafi waalcilal. Waayo gabayga takhyiiraad baa ku soo dariya. Takhyiiraadkaas labuun baa loo kala qaadaa: inay tahay takhyiiraad jaa'iza, takhyiiraad bannaan, oo waata ay ku magacaabaan culimadu azixaaf iyo alcilal, insha Allahu tacala inu qaadan doono duruusta dambe, iyo inuu yahay takhyiiraat hayru jaa'iza, qaar aan bannaanayn, oo iyaga waxaa lagu magacaabaa kusuur iyo khalal weeyi, oo gabaygu ku jabaya. Qodobka labaad, mawduuca uu ka hadlaayo, mawduucuhu. Cilmigan waxaa loo dejiyey ashicru alcarabi, gabayga carbeed buu ka hadlaa. Gabayga carbeed buu ka hadlaa haddaynu nidhi, gabayga carbeed muxuu yahay? Ereyga ashicru ah xagga luqa ahaan waa alcilmu iyo alfahmu, waa garashada iyo fahanka, oo waa kuwa dadku yidhahdo leyta shicri, ay leyta fahmi wa cilmi wa diraayati. Istilaax ahaan shicriga waxaa loo yaqaanaa lafdun mawsuunun muqafa yadullu calaa macnan. Waa lafdun, erey, mawsuunun la miisaamayo, muqafaa qaafiye markaa loo yeelay, kaa qaafiyada loo yeelay oo yadullu calaa macnan, macno tusinaya. Markaa shicrigu waa lafdi, waana mawsuun, waana muqafaa, yadullu calaa macnan. Arkaan buu leeyahay, insha Allahu tacala dib ka sheegi doono. Arkaanta waxaa laga qaadanaya tacriifkiisa. Waxaa markaa su-aal ah, maxay kala yihiin ashicru iyo annadmu? Maxaa farqi udhexeeya? Farqiga udhexeeya waxa weeye, waxaana tirisay haddii uu leeyahay sifooyinka kala ah caatifada, dareen, yacni xamaasad iyo dareen iyo khayaal, ismoodsiin wax yacni aan jirin oo dhisayso, awsaaf, tilmaamo, taswiiraat caqliya, waxyaabo caqliga aad ka sawirayso oo aan xaqiiqo lahayn, waxaa lagu magacaabaa shicri. Haddii intaa uu ka maran yahay uu yahay macluumaad keliya uun, sardu macluumaat, in macluumaad la taxo, waxaa lagu magacaabaa nadmi. Waa intaa farqiga udhexeeya. Tacriifka shicriga waxaa ku jirtay lafdun mawsuunun. Markaa mawsuun waa mid miisaaman. Miisaanku markaa muxuu yahay? Alwasnu waxaa lagu tacriifinayaa altaswiyatu bayna shay-ayn, labada shay in la simo, cadadan wa tarkiiba, xagga tira ahaan iyo xagga issaaritaan ahaanba. Cadadan waxaa laga wadaa xagga tirada xuruufta, tarkiibkana waxaa laga wadaa xarakaadkii iyo wixii kala laazimayey. Intaa haddii ay ka siman yihin, waxa la leeyahay shaygaas waa mawsuuno, waxan buu ku miisaaman yahay. Gabaygu haddaba arkaan buu leeyahay afara. Arkaanta afarta waxay ku jireen tacriifkiisa. Rukniga koobaad, an yakuuna lafdan, inuu yahay wax lagu dhawaaqayo. Dhawaaqu waa laazim, wixii aan lagu dhawaaqayn gabay noqon maayo.
Rukniga labaad, an yakuuna mawsuunan, inuu miisaaman yahay oo miisaanadii carbeed mid ka mida uu ku socdo. Haddii uu ka baxo miisaanada carbeed, gabay maaha. Saddexna, wa an takuuna lahu qaafiya, inuu qaafiye leeyahay uu ku soconaayo. Afarna, wa an yadulla calaa macnan, inuu macno tusiyo. Waa inuu lafdi yahay oo lagu dhawaaqayo, waa inuu miisaan ku socdo. Tusaale ahaan, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacil waa miisaan. Inuu qaafiye leeyahay oo xaraf uu ku hoorsado uu leeyahay iyo wixii kale laazimayey, iyo inuu macno leeyahay. Haddii intaa mid la waayo arkaantaas, ma noqonayo gabay. Waxyaabaha bilaa macnaha, macnaha aan lahayn, gabay ma noqon karaan, sida miisaanka laftiisaba. Hadda facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun gabay lama odhan karo. Maxaa loo odhan waayey? Liannaha laa tadullu calaa ayi macnaa, wax macnaa tusin mayso. Haddaba ummaduhu luqado kala duwan bay leeyihiin, gabayana waa leeyihiin. Gabayadoodu waxay wadaagsanayaan saddex rukni. Waa saddexda dambe: inuu yahay mawsuun, inuu qaafiye leeyahay iyo inuu macno tusinaayo. Intaa waa laga siman yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay lafdiga oo mid waa lafdun carabiy, midna waa lafdun acjamiy. Marka waa la kala duwan yahay. Qasiidada carabiga ah laba arrimood baa lagama maarmaana gabay kastoo carabiga inuu leeyahay oo uu ka siman yahay welibana daba iyo dacalba. Labada arrimood waxa weeye waxdatulwasni iyo waxdatulqaafiya. Miisaanku inuu mid yahay, qaafiyaduna ay mid tahay. Miisaanku waa inuu mid yahayoo haddaan gabay tiriyo, beyd ka mid uu yahay baxru tawiil, beydna uu yahay basiid, beydna uu yahay kaamil, beydna uu yahay waafir, gabay noqon maayo. Waa inuu miisaanku isku mid yahay oo baxri qura kuwada soconayo. Waxdatulqaafiyana waxay tahay waa inay qaafiyadu mid tahayoo haddaan kala bedelo, marna aan yacni marba xaraf u boodo, marbaan meel jar ka tuuro, kaasina noqon maayo gabay. Gabayga waxay culimmadu shardi ahaan ugu dhigaan shardi ah alqasd. Alqasdu waxa weeye in loola jeeday gabaynimo. Qofkan tirinaya waa inuu gabaynimo ula jeedayba ayaa laga wadaa. Shardigaasi waa iska shardi wuxuu noqday dib ka yimid, laakiin xilligii hore arkaanna ma ahayn, shardina ma ahaynoo. Shardigan culimadu waxay u sheegeen min baabi aljawaab lizanaadiqa, iyagoo u jawaabaya zanaadiqada sheegtay qur'aanku inuu yahay mawsuun. Waxay yidhaahdeen aayado waxaa jira qur'aanka ku sugan oo dee miisaan leh, laakiin waa loo jawaabay. Sheekha lagu magacaabo Moxamed ibni Cabdillaahi ibn Alxaaji Ibraahim Ashinqiiti, waa ibnu saaxibi almaraaqi, ayaa manduumada lagu magacaabo Mujadid Alcawaafi wuxuu ku yidhi: ashicru mawsuunu alkalaami alcarabi maca qasdi wasnihi biwasni alcarabi. Ashicru, gabaygu, mawsuunu alkalaami alcarabi, hadalka carbeed kiisa miisaaman weeyi, maca qasdi wasnihi, lala qabo miisaankiisa in loo qastiyo, biwasni alcarabi, miisaankii carbeed lagu miisaamo. Haddii qasdigaa la shardiyo, falam yakun, ma ahaanin, xadiidan, xadiid ma noqon karo gabaygu, aw tanziila, ama aayad qur'aan ah. Wadalika mithaale kadullilat qutuufuhaa tadliila oo kale, waxay waafaqday baxru rajaz. Shardigaana waxaa loo dhigayaa ixtiraazan mima waafaqa bacd almawaasiin alshicriya, si looga saaro meesha wixii waafaqi kara miisaanada carbeed barh ka mid a oo min aayaatin wa axaadiis ah, sida aayadda Ilaahi jala wacala uu yidhi: wadaaniyatan calayhim dhilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila. Waxay waafaqaysaa baxru alrajaz, oo haddii laga jaro wadaaniyatan wowda laga jaro, ay noqoto daaniyatan calayhim, calayhimna miimkeeda la godo, daaniyatan calayhimu dhilaaluha. Waxaa la mid a aayadda Ilahi jala wacala uu yidhi: wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Haddii mu'miniinta nuunteeda fatxada lagu daayo, baxrulwaafir bay waafaqaysa, oo wayukhzihimna miimkeeda la godo, wayukhzihimuu wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniina, mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Ha waafaqday, laakiin dee loo biqasdi shicri ma aha. Ilaahay jala wacalaa gabay ahaan waxa weeye markaa uguma hadline, waa kalaamuhu jala wacalaa walaysa shicran.
Waxaa la mid a hadalka nebiga sal slam laga wariyey inuu yidhi: "Hal anti ilaa isbicun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti." Ma tihid ilaa far dhiigti mooyaane, wixii aad la kulanteen waa fii sabiili illah buuri. Marka hal anti ilaa isbicun damiiti mustafcilun mustafcilun mustafcil wa fii sabiili illaahi maa laqiiti mustafcilun mustafcilun mustafcil, waa baxru alrajaz. Waxaa la mida hadalka Ilaahay jala wacala, hadalka uu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: "Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Mustafcilun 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 mustafcilun, waa majzuu rajaz. Waxaasoo dhan Ibnulxaaji caalimka lagu magacaaba wuxuu yihi waa muttazinun laa mawsuun. Muttazinun, isagaa iska miisaanmay oo iska waafaqaye, laa mawsuun, lama miisaamin. Waayo ereyga muttazin ma tusinayo qasdi in loo badheedhay. Ereyga mawsuun laakiin wuxuu tusinayaa ana hunaaka man jacalahu mawsuunan, inay jirto cid wasnigaa saartay. Shardigaana culimadu waxay u dhigaan min baabi araddi cala azanaadiqa aladiina zacamuu ana min alqur'aani maa yakunu shicran. Qodobka saddexaad waa waadicuhu, cilmigan qofkii dejiyey. Waxaa la isku waafaqsan yahay ama khilaafka ku sugani aanu muctabarba ahayn oo ay ku dhowdahay in la isku waafaqo inuu yahay waadicu alimaam Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi raximahu llah. Waa shaykhu Sibaweyhi. Wuxuu dhashay sanadkii 100aad ee hijriga, waxaanu geeriyooday 175 raximahu llahu tacaala. Imaam ka mid a aimada culuumta luqada weeyi. Sidoo kale wuxuu dejiyey cilmu almacaajim alcarabiya, cid uga horreysay ma jirin. Mucjam buu leey lagu magacaabo Alcayn. Wuxuu kaloo dejiyey cilmu almuusiqiyi alcarabiy, culum kalena waa leeyahay. Culimmadu waxay sheegaan sababo ku kalifay inuu cilmigan dejiyo, oo insha Allahu tacaala aynu dib ka qaadan doono mar kale. Qodobka afraad, thamaratuhu, cilmigani muxuu faa'iido leeyahay haddii la barto? Cilmigan haddii la barto fawaa'id badan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah tahdiibu mawhibati ashaacir, ninka abwaanka ah mawhibada Ilaahay siiyey in la hufo oo yacni la saafigareeyo, laga saaro wixii khalada, wa tajniibuha alkhata'a walinxiraafa fii qowli shicr, iyo in laga fogeeyo gefka iyo deelqaafka markuu gabayga tirinayo. Oo nin kastoo oo abwaannimo ku sugan tahay oo laakiin caruudka ka jeesta, waxoogaa khalal unbaa soo geli kara gabaygiisa ka qarsoomaya, waayo ma joogno xilligii dee saliiqadu ay dhammaystirnayd. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid a amnu qaa'ili shicri calaa shicrihi min altagyiiri aladi laa yajuusu dukhuuluhu fiih, qofka gabayga odhanaya inuu gabaygiisa aamin uga noqdo takhyiirka aan ku bannaanayn gabayga. Waxaa jira takyiiraad aan ku bannaanayn. In yar ka hor baan soo sheegay in loo qaybiyo takhyiiraadka laba qaybood: takyiiraatun jaa'iza waa azixaaf walcilal, iyo takyiiraatun hayru jaa'iza oo ah waxa weeye markaa wixii intaa ka soo hadhay oo lagu magacaabayo alkusuur walkhalal. Waxaa kaloo fawaa'ida ka mid ah alta'akudu min macrifati ana alqur'aana walxadiida laysa bishicrin macrifata diraasatin wataxaquq, inuu qofku hubsado oo uu yaqiin ka gaadho, welibana aqooneeda. Marka horeba qofku waa yaqiinsanaaye qur'aanka iyo xadiidku inaanay gabay ahayn. Marka hore waxaynu aaminsannahay inaanay qur'aanku iyo xadiidka midna gabay ahayn, laakiin qofku markuu barto miisaanada carbeed waxa u sii siyaadaya aqoon kale oo liyadma'ina qalbi ah, oo inuu qalbigiisu ku sii xasilo, uu arko inaanu qur'aanku marnaba ku soconin miisaan ka mida mawaasiinta carbeed. Waa min baabi ziyaada taxaququn maaha, laakiin yaqiin kaa maqnayd. Altamakunu min almicyaari adaqiiqi linaqd, inuu qofku gacanta ku dhigo halbeega xeesha dheer ee gabayga lagu naqdiyo. Watamyiizu saxiixi min ashicri min saqiimihi, iyo inuu kala sooci karo gabayga saxda iyo ka buka. Waxaa jira waxa loo yaqaana cilmu naqdi oo fanni dhana, naqdu shicr. Marka qofka naqdin karaa waa qofka ay u dhammaystiran tahay laba naaxiyo: naaxiya cilmiya shicriya, inuu awood u leeyahay dee gabayga marka hore oo uu yaqaano miisaankiisii iyo caruudka wixii la xidhiidha, iyo naaxiya adabiya dhawqiya, inuu leeyahay naaxiyo kaloo dhinac kaloo ah Inuu cilmiga inuu dhowq iyo dhadhan macaan leeyahay oo balaaqadiisi garanayo, gabaygo qaabka loo keeno garanayo, qeybaha kala duwan ee funuunta gabayga iyo hujaagiisa iyo madxigiisa iyo waxa la midka iyo ghazalka kala garan karo. Marka qof yaqaano caruudka wax naqdin kara. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda macrifatu maa yaridu fi turaathi ashicriyi min mustalaxaatin caruudiya, in la garto waxyaabaha ku soo aroora dhaxalka gabayga ee inoo qoran, kutubta gabayga ee qoran, erey bixinada ku soo arooraya caruudiga in la garto. Oo way iska yartahay diiwaan ka mida dawaawiinta carbeed ee gabaygu ku qoran yahay ilaa waxaa laga helayaa mustalaxaat caruudiya kathiira, erey bixino caruudiya fara badan oo u baahan in la garto. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda alwuquufu calaa maa yatasimu bihi ashicru min itisaaqi alwasni wa ta'aaluqi annagami, wa fi dalika min alfawaa'idi maa laa yakhfa. Inuu qofku dul istaago uu garto gabaygu waxyaabaha uu ku suntan yahay ee qaab socodka miisaanka iyo toosnaanta xagga waxa weeye luuqda, oo xataa cala aqal waxay yidhahdaan fahamka way ka qayb qaadataa qofku inuu baxriga garto. Markaad beytka saa u eegto ood baxrigiisa garato ee aad fahanto baxriga uu yahay ee aad ku luuqayso, waxaa kuu sahlanaanaya inaad fahanto macnaha uu ku socdo ama uu ka hadlaayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda altamakunu min qiraa'ati ashicri qiraa'atan saliima. Tan qudheeda faa'iido yar aan ahayn, inuu qofku awood u yeesho gabaygii inuu akhriyo akhrin saxa, oo xataa haddii aanu cilmiganba kusii xeel dheeraan oo aanu isagu waxba tirinin, faa'iidada koowaad u keliya waxay tahay inuu gabaygii cid kale tirisay uu sixi karo akhrinteeda, oo sida wadaadada qaar aanu noqoninoo beydkay soo qaataanba jebinaye kay soo qaataanba. Altamyiizu bayna alawsaani almukhtalifa. Waxaa kaloo faa'iide ah in la kala sooci karo miisaanada kala duwan, oo dadka qaar baa isku khaldo oo laga yaabo in munsarixa iyo basiidku maadaama isu eeg yihiin aanu kala sooci karin, in madiidka iyo mukhallacul basiidku maadaama isu eeg yihiin aanu kala sooci karin. Laakiin qofka dee caruudka wax ka bartaa waa garan karaa. Waxaa ka mid ah tamyiizu shicri min gayrihi kannathri bisifatin caama, inuu qofku kala sooci karo gabay iyo waxaan gabay ahayn si guud, oo dee miisaanada isagoo ictimaadaya inuu gabaygii garan karo. Qodobka shanaad waa sababu tasmiyatihi bilcaruud, sababta loogu magacaabay caruud. Ilaa lix arrimood bay sheegaan culimadu, marka aan soo koobay insha Allahu tacaala. Culimada qaar waxay leeyihiin liannahu yucradu calayhi ashicru famaa waafaqahu fasaxiixu wamaa khaalafahu fafaasid. Waxay yidhahdeen waxa loogu bixiyey caruud waayo gabaygaa loo bandhigaa, wixii isaga waafaqa caruudkan, cilmigan caruudka wixii waafaqa waa sax, wixii waafiqi waayana waa faasid. Marka caruud waa kii wax loo bandhigayey. Macnaha waxaa doortay Aljawhari, waxaana rajaxay Addamaamini raximahullah, waana sida xooga badan, waayo kelmadda caruud waxayn soo marnay in luq ahaan loo isticmaalo maa yucradu calayhi shay wa yuqaasu bihi. Waxaa kaloo la yidhi limukhihi fii Makkata fasamaahu bismiha tayamunan biha. Waxaa la yidhi Alkhaliil ibni Axmed raximahullah ayaa wuxuu deganaa Maka markii cilmigan uu dejiyey, markaa wuxuu ugu magacaabay waxa weeye caruud tayamunan biha, isagoo ka barakaysan yidhahda Maka iyo agagaarkeeda, waayo waxaan soo marnay in Maka iyo Madiine lagu magacaabo caruud. Waxaa kaloo la yidhi sumiya bidalika tawasucan liana alcaruuda tutlaqu calaa aakhiri ashatri alawali min albeyt. Waxay yidhaahdeen waxaa loogu bixiyey caruud min baabi tawasuc, ballaadhsi uun, waayo insha Allah waxaan gaari doonaa beytka in loo qaybiyo saddex qaybood: caruud iyo darbi iyo xashwi. Marka caruudku waxa weeye shadriga hore aakhirkiisa, darbiguna waa shadriga dambe aakhirkiisa, intaa wixii kasoo hadhayna waa insha Allahu tacala waan gaari doonaa waa xashwi. Marka maadaama beytka meel ka mida lagu magacaabo caruud, magacii gaarka ahaa ee meel gaari lahayd ayaa laga dhigay magac guud. Marka waa min baabi itlaaqi waxa weeye marka aljuzi cala alkulli, wax yar baa lagu itlaaqay wax weyn, tashbiihan lahu bilxaajizi fi lbeyt almaskuun. Guriga caadiga la degan yahay waxa weeye taandhada waata la kala qaybiye ee qayb ragga iyo qayb dumarka loo sameeyo. Marka wixii kala teedayey ayaa loo yaqaanay xagga luqa ahaan caruud. Marka kan baa lagu shabahayo caruudka Beydka dhexdiisa ku taallaaba ee shadriga hore aakhirkiisa ahi waxa weeye markaa beydkay kala xidhaa, yacni beydka gabaygaa la tirinayo dhexdiisa ayay ku jirtaa, markaa way kala teedaa sida taandhada caadigaaba loo kala teedi karo qeybta ragga iyo qeybta dumarka. Waxaa kaloo la yidhi, waxay kaloo culimada qaar yidhaahdeen liana albuxuura turuqun ila alnadmi kama ana alcaruuda huwa ariiqu fi ljabali lugatan. Waxay yidhaahdeen waxa weeye buxuurtu waa dariiqa gabayga la mariyo weeye, sida kelimadda caruudba loogu isticmaalo adariiq fi ljabal, dariiqa mara buurta. Talo waa sidee? Adariiqu sacb way ka cabiraan culimadu, qaarna waxay ka cabiraan adariiqu fi ljabal. Dhibna ma lahoo, dariiqyada ad adag ee maritaankoodu adag yahay sida faraha badan de waa duruqu aljibaal weeye, waa kuwa buuraa ku yaala. Marka macno maaha khaldina, macno saxa weeye in macnahana la keeno, macno cusub maaha. Marka maadaama caruud ay tahay dariiqa buurta mara, dee waxa weeye cilmiganina waa buxuur buu i koobsanaya 16. Buxuurtan qudheedu waa dariiqa gabayga la marinayo weye. Marka min baabi tashbiih bay noqonaysaa. Waxaa kaloo la yidhi liannahu naaxiyatu min nawaaxi alculuumi alcarabiya, waa dhinac ka mida dhinacyada culuumta luqada carabiga ah. Taana waxay ka soo qaateen culimadu, waxaan soo marnay alcaruud luqa ahaan in loo isticmaalo annaaxiya, marka halkaasa lagaga shabahay. Waxaa kaloo la yidhi lisucuubatihi, adayga uu adag yahay, aada uma sii adka, laakiin qof kastoo aan danayn oo ku adkaanaya. Lianna min macaani alcaruudi ariiqa asacba, waayo ereyga caruud ah macnayaasheeda waxaa ka mid a dariiqa adag. Halkaana waa la yidhi, intaasoo macnaba way sheegeen culimadu. Qodobka lixaad, xukmu tacalumihi, in la barto xukunka ay leedahay. In la bartaa waa fardu kifaaya. Waxaanu u noqonayaa cilmigan caruudku wuxuu daba yaalaa ama uu u adeegayaa gabayga carbeed. Gabayga carbeedna wuxuu u adeegaa alculuum alcarabiya, culuumta carabigana waxay u adeegtaa alculuum alsharciya. Si kale haddii loo dhigo, cilmigan caruudku ashcaarta carbeed ee caadiga ah ee mucallaqaadka iyo kuwa la midka ah ayuu u shaqeeya. Ashcaartuna waxay u shaqeeyaan culuumta carabiga ee sarfiga iyo naxwaha iyo balaagada, oo dee shawaahid bay u yihiin. Iyaga qudhoodu naxwihii iyo sarfigii iyo balaagadiina waxay u adeegayaan culuumtii sharciga ahayd ee min kitaabin wa sunna. Idan waxaa la leeyahay ka gayrihi min alculuum ayaa wuxuu noqonayaa fardu kifaayatin ayuu noqonaya, waa fardu kifaaya. Qodobka toddobaad waa ataqtiicu wa qawaaciduhu, jarjaridda iyo qawaaciddeeda. Ataqtiic luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa waa masdaru qataca yuqaticu taqtiican, wuu jarjaray masdarkeedii weeye. Waayo facala yufacilu tafciilan baa lagu keenaa masdarkeeda, sida uu tilmaamay Ibnu Malik fi lkhulaasa: wagayru di halaathatin maqiisu masdarihi ka qudisa taqdiisu. Saddex xarafle waxaan ahayn ayuu bilaabay, markaasaa wuxuu ka bilaabay, waxaa lagu keenaa buu yihi masdarkiisa qiyaaskiisa sida qudisa oo kale attaqdiisu. Marka attaqdiisu waa masdarkii, facala yufacilu tafciilan baa lagu keenaya, wax allayaala wixii ku soconaya miisaanka. Marka qataca wuu jarjaray, yuqaicu wuu jarjarayaa, taqdiican jarjarid weeye. Xagga istilaax ahaan waxaa looga jeedaa taqdiica wasnu kalimaati albeyti min ashicr, kelmadaha ku jira beytka gabayga ah in lagu miisaamo oo lagu beego bimaa yuqaabiluhaa wixii ka soo horjeeda oo min tafciilaat ah. Tafciilaatku waa kelmadaha maqale ee facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, mustafcilun, mafcuulaatu, kuwaasaa loo yaqaanaa tafaaciil. Marka tafaaciishan lagu miisaamayo beytka in lagu sarjaro weeye. Tusaale ahaan, qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Miisaankeedu waxaan leenahay waa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun. Laakiin in laysku beegbeego xaraf xaraf loo jaro Ayaa lagu magacaabaya taqdiic. 10 xaraf buu leeyahay. 10-kaa xaraf waxaa lagu soo ururiyaa lamacad suyuufuna, seefaha iyaga ayaa ifay. Lamacad suyuufuna waa 10 xaraf: laamka, miimka, caynka, ta'da, siinka, ya-da, wowga, fa'da, nuunka, alifka. 10-kaa xaraf saddex ka midii waa xuruuftii miisaanka sarfiga ku jirtay, fa'da iyo caynka iyo laamka. 7 xaraf oo kala lagu dara. 10-kaa xaraf waxay insha Allahu tacaala samayn doonaan hadhow waxaa lagu magacaabo tafaaciisha. Marka hore maqaatic bay sameeyaan, kadibna waxay sameynayaan tafaaciil. Taqdiica qawaacid buu leeyahay. Qawaacidu taqdiic marka lasoo koobo, laba qaacido oo waaweyn oo aada iyo aada u muhima ayaa markaa hoos yimaada taqdiica. Labadaa qaacido, ta koowaad waxay tahay alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Alcibratu, tixgelin waxaa iskale, bilmantuuqi, wixii lagu dhawaaqayo, laa bilmaktuub, wixii la qorayo ma aha. Wixii lagu dhawaaqayaa tixgelin iskale. Qaacidada labaadna waa muqaabalatu alxarakaati bilxarakaat, in xarakaadka xarakaat lagu beego mutlaqan, si markaa sii daysan, oo waxaa laga wadaa yacni laa yajibu an takuna alxarakatu muqaabila xarakatin tuwaafiquha fi nawciyatiha wa inama fi jinsiha. Inay xarakadu xaraka la nooca qaabishay ka hor timaada qasab ma ahee, waa inay isku jinsi yihiin, waa inay xaraka un ka siman yihiin, ama ha noqoto fatxa fatxa lagu beegay, ama fatxa damo lagu beegay, ama damo kasra lagu beegay, ha isweydaarato, xaraka un ma tahay. Wasakanaati bisakanaat, sukuuna sukuun baa lagu beegaya. Labadaa qaacida ugu muhiimsan, laakiin waxaa lasoo raaciyaa qawaacid yaryaroo ama iska dawaabidoo kale ah. Oo qaacidada koobaad yari waxay tahay xuruufta in la qaybiyo oo laba loo qaybiyo: xuruuf saa'ita iyo xuruuf saamita. Xuruuf saa'ita, xuruufta dhawaaqaysa waa hiya alatii laa taqbalu xarakaat, waa xuruuftaan xarakooyinka aqbalin. Waa xuruufu lmaddi thalaatha weeye, saddexda xaraf ee madkuu leeyahay ee lagu ururiyo waayin. Xuruuf saamitana waa nooca labaad, waana xuruufta xarakada aqbasha, hiya alatii taqbalu xaraka, waa xuruufta inta soo hadhay saddexdaa xuruufulmad marka laga saaro. Waxaa kaloo soo raacayo daabida, marka wax la taqdiicinayo xaraf kasta oo xarakaysan alif baa la hoos dhigaya, xaraf kasta oo waxa weeye reebanna daa'ira ama sukuun ayaa lagu beegayaa, sukuun. Tusaalehaan oo kale kelmadda caalimun ah, miisaankeeda caalimun, caynku waa xarakaysan yahay, alif hoos dhig ku beeg. Alifku waa reeban yahay, sukuun ku beeg. Laamku waa xarakaysan yahay, alif ku beeg. Miimku waa xarakaysan yahay, alif ku beeg. Tanwiinta oo nuun loo qorayaana waa reeban tahay, sukuun ku beeg ama daa'ira. Waa aad bay muhim u tahay qofku markuu bilow ku yahay cilmigan inuu isticmaalo ramsigaas, aad bay muhim u tahay, waayo way u fududahay qofka. Qaacidada ah alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub waa qaacido aada u weyn. Sida awgeed waxaa ku dhismaya wax fara badan. Waxaa ku dhismaya laba shay: ziyaaratu xarfin mantuuqin bihi gayri maktuub, in la siyaadiyo xaraf lagu dhawaaqayay oo aan qornayn. Kol haddii lagu dhawaaqayo du waa inoo qormaya qasab, walow yaan marka hore qornayn be waa la qoraya. Iyo xadfu xarfin maktuubin gayri mantuuqin bihi, xaraf marka hore kuu qornaa oo laakiin lagu dhawaaqi waayey dee in la tuuro, ilan kolleyba tixgelinta waxaa iskale wixii lagu dhawaaqaye. Qaybta koobaad oo ah ziyaaratu xarfin mantuuqin bihi gayri maktuub, lix shay bay sheegaan culimadu. Lixda shay: kow, alalifu fi bacdi asmaa'i alishaara wasmi aljalaalati walaakin. Alifta ku jirta asmaaul ishaara qaar ka mida, sida haadaa iyo haadihi iyo waxa la midkaa, iyo alifta ku jirta ismuljalaalaha Allaahu dhexda kaga jirta, iyo laakin alifta ku jirta, sawaaun kaanat mushadada aw mukhafafa, laakinta ama shida ama daayo, laakin ama laakinna waa isku mid. Goobahaas ama meelahaas alifta ku jirta waxaa la mid a Arraxmaane, alifta ku jirta marka wax la taqdiicinaya waa la qoraya. Imaka haadaa Haadaa oo kale marka la taqdiicinayo, haada waxaa lagu xigsiinaya alif, caadi baa loo qoraya. Dhaalika, daa alif baa lagu xigsiinaya. Allaahu alif baa dhexda la gelinaya, laakiin alif baa la gelinaya, caadi baa loo qoraya, sida ciyaalkuu qoran baa loo qoraya marka la taqdiicinayo. Shayga labaad la siyaadinaya waxa weeye alwaawu fi mithli hadihi alkalimaat Daawuud wa Taawuus wa Naawuus. Wowda gelaysa kelmadaha kale ah Daawuud, Taawuus iyo Naawuus waxa la midka. Daawuud xaqiiq ahaan waxaa ku sugan laba waaw, Daawuud, laakiin imla ahaan mid baa la jara, mid baa lasoo reebaa. Idan marka caruudka la jooga, taqdiica la marayo, labada waa la qoraya. Taawuusna waa la mid, Naawuusna waa la mid. Shayga saddexaadna waa almujaanisu lixarakati xarfi alqaafiya, waa xarafka la jinsiga ah xarafka qaafiyada. Maxaa laga wada xarafka qaafiyada? Xarafka rawiga gabayga ku hoorsanayo hadduu xarakaysan yahay, xarakadiisa waxaa ku hoos dhuumanaya xaraf ka mida xuruuftii madka oo la jinsi ah. Haddii xarakadu tahay kasre, yaabaa ka dambaysa. Hadday tahay damme, wowbaa ka dambeeya. Hadday tahay alifna, hadday tahay fadxana, alifta waa loo qora iyada oo iyada kuma jirto. Imaka beytka gabayga oo kale: qifa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Faxawmali, laamka waxaa ka dambaynaya ya tujaanisu kasrata laam, la jinsi ah kasrada laamta. Idan waa la qorayaa xagga taqdiica marka la joogo, waayo alcibratu bilmantuuq. Alxarfu almushadadu fii, xarafka wax lagu shiday waa la kala furaya, qasab weeye, waa faku lmudgami can almudgami fiih. Sida imaka madda oo kale, madda waxaa laga dhigayaa mad iyo da, waa la kala furaya marka wax la taqdiicinayo. Shan, nuunu tanwiin, tanwiintu nuunta ay leedahay, nuuntaa lafteeda la qoraya oo alcibratu bilmantuuq. Markaad tidhaahdo Muxammadun, Muxammadun, damataynka saaran dee nuun baa ku hoos qarsoonoo lagu dhawaaqaya. Marka nuuntaa lagu dhawaaqaya la qoraya Muxammadun, sida ciyaalku u qoraan tanwiinta loo qoraya. Lix, shayga u dambeeya la siyaadinaya waxa weeye almushbacu min haai damiiri lilmudakari almufradi alghaa'ib, xarafka la ishbaaciyey ee haa-u damiirka waxa weeye markaa ah haa-u damiirka marka la ishbaaciyo xaraf baa ka dhalanaya. Haa-u damiirku waa inay tahay lilmudakar, waa inuu lab leeyahay, almufrad waa inuu keli yahay, alghaa'ib waa inuu maqan yahay. Sida lahu iyo canhu iyo bihi iyo fiihi. Hada mar kasta waxaa ka dambeynaya xaraf u qalma. Lahu wow baa ka dambeeya, canhu wow baa ka dambeynaya haddii la jiido weeye, bihi yaabaa ka dambeynaysa, fiihi yaabaa ka dambeynaysa haddii la jiido. Taas waa hade. Kaafulkhitaabka iyada lama jiido, kaafulkhitaabta iyada lama ishbaaciyo, ama ha noqoto mudakar ama mu'anathe. Laka iyo ilayka iyo ilayki iyo canka iyo canki iyo waxa la midkaa iyada ma gasho wax loo yaqaano ishbaac. Lixdaa meelood waxaa lagu ururinayaa labadaa beyd ee qoran: zid alifan fi llaahi waalishaara, siyaadi alif ku jirta Allah iyo alishaara, ay wasmi alishaara, magaca ishaarada, laakiin baa la mida. Waawa Taawuusin, wowdii ku jirtay Taawuusna siyaadi iyo wixii la midka ahayd, Naawuus iyo wixii la midka ahaa. Wacil cibaara, odhahdana weele. Waxaa kaloo la siyaadinayaa mujaanis alakhiiri, xarafka u dambeeya xarafka la jinsigana waa la siyaadinayaa, walmushadada iyo kii wax lagu shiday, munawanan iyo kii la tanwiiniyey, wa mushbaca alhaa'i iyo haada keeda la ishbaaciyey. Badaa waa muuqday. Lixdii meelood waa kuwaas. Meeli waxa weeye alifan fi llaahi walishaara, meelna waxa weeye waawa Taawuus, meelna waxa weeye mujaanis alakhiir, waxaa laga wadaa mujaanisu xarfi alqaafiya, meelna waa mushadadka, waa almudgam can almudgami fiihi. Meesha shanaadna waxa weeye munawanka, waxaa laga wadaa alxarf almunawan, xarafkii tanwiinsanaa. Meelna waa mushbac alhaa'i, waxaa laga wadaa almushbacu min haa'i damiir. Taa cagsigeedu waxa weeye xaraf qoran haddii lagu dhawaaqi waayo waa la jaraya. Waxaana laga jaraa afar meelood. Meesha koowaad waxa weeye hamsatulwasliga bacda xarfi mutaxarik markay tahay. Hamsada wasliga ahi haddii ay daba dhacdo xaraf mutaxarika waa la jaraa.
Xarafka mutaxarika muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa waawul cadfi in laga horreysiiyo, wuxuu noqon karaa in laga horreysiiyo faawul cadfi ama wax kalaba. Meelahan soo socdaa laga jaraya dhowrkan meelood. Kow, min maadi alafcaali alkhumaasiyati waasudaasiyati almabdu'ati biha. Afcaasha khumaasiga iyo kuwa sudaasiga lagu bilaabay hamsatu wasliga ayaa laga jaraya. Kuwa khumaasiga ah sida ijtamaca oo kale, waxaad leedahay wajtamaca, way dhacday hamsadii. Sudaasiguna waa sida istakfara, waxaad leedahay wastakfara, way dhacda. Wa min amriha wa masdariha, amarkeeda iyo masderkeeda waa laga jaraya. Amarka ijtamaca amarkeedu waa ijtamic, ka horreysay wowda wajtamic. Masderkuna waa ijtimaacan, wajtimaacan dhe. Markaa sudaasigana waa istakfara, sida istakfara amarkeedu waa istakfir, wastakfir dheh. Masderkuna waa istikfaaran, wastikfaaran dheh. Mar kasta way dhacaysaa hamsadaasi kol haddii laga horreysiiye mutaxarik. Waxay kaloo ka dhacaysaa min amri thulaathiyi saakin athaani mudaaricihi, amarka ficilka thulaathiga ee welibana mudaariciisa xarafka labaad uu reeban yahay, sida calima oo kale, mudaariceedu waa yaclamu. Lam geli, lam yaclam, lamta iyo tuur, waxaa soo hadhaysa cayn reeban, soo qaado hamstu wasli, waxay noqotay iclam. Haddii laga horreysiiyo xaraf mutaxarika way dhacaysa, waxaad leedahay waclam. Oka waxay kaloo ka dhacaysa hamsadaasi min alasmaa'i alcashara, 10-ka magac ee kala ah ismun iyo istun iyo ibnun iyo ibnatun iyo imra'atun, ithnaani, ithnataani, aymullah, waymullaahi ama aymullaahi iyo imru'un iyo wabnumun. Ibnumun waa lugatun fibnin, waa luqa ku sugan kelimadda ibni ah. Marka kelimadahana maadaama lagu bilaabay hamsatu wasli, haddii laga horreysiiyo xaraf mutaxariga way dhacaysa hamsadu. Wasmun baad leedahay, wastun, wabnun, wabnatun, wamra'atun, ila akhiriha. Meesha saddexaad ay ka dhacayso hamsadu waxa weeye min al almucarafa, min al almucarifa in kaanat qamariya. Al ashii mucarifada ahayd hadday tahay qamariya, toos bay u dhacaysaa iyadu, sida maxay? Walqamar oo kale. Alqamar bay ahayde, wow ku siyaadi, walqamar, way dhacda. Waxaa dhacaya yacni hamsadaa dhacaysa. Hadday tahay shamsiye ka waran? Shamsiye haddii ay tahay, waxaa la jarayaa hamsada kow, laamta ka dambayse asha ku jirtayna waxaa loo bedelayaa xaraf la jinsi ah xarafka ka dambeeya, oo haddii ay tahay ashu shamsiya. Tusaale ahaan oo kale, imaka washamsi, ugu horreyn waxaa dhacday hamsadii, marka labaadna laamkii baa loo bedelay xarafka ka dambeeyo shiinka xaraf la mida. Marka waxaa soo baxay laba shiin, wash iyo shamsi, washamsi. Idan halkaa laamtiina way dhacday. Waxaa kaloo dhacay markaa hamsadiina way dhacday. Shayga labaad ee dhacaya waxa weeye waawu camri rafcan wa jaran. Wowda Camar ku jirta xaaladda rafca iyo xaaladda jarka, labada xaaladoodba way dhacaysaa. Sababtuna waxay tahay wowda Camar ku jirta waxaa loo keenay si loo kala tafriiqiyo Cumar iyo Camar. Cumarna waa maalayansarif oo xaaladda nasbaha ee waxa weeye markaa loo baahnaa fatxataynka in alif lagu siyaadiyo. Cumar ma aqbalayo fatxadii, yani fatxataynkii ma aqbali karo, sidaa ogeed aliftii tanwiintu ma iman karto. Xaaladda noocaas oo kale ah, kol haddii aanu aqbalahayn Camar, xaaladdaas waxa weeye markaa xaaladda fatxataynka ee nasbaha ah, camran waa la jaraa wowdeeda oo waa la jaraa. Kol haddii la jaro, dee lafdan iyo kitaabatanba way maqanta iyadu, waxba marka laga soo qaadi maayo. Laakiin xaaladda rafcaha lafdan way u maqan tahay iyo jarkaba, laakiin kitaabatan bay u joogtaa. Oo jaa camrun, wowdu way qoranta, laakiin lagu dhawaaqi maayo. Iyo waxaa la mid a marartu bicamrin, labada xaalaba way joogtaa wowda, laakiin lagu dhawaaqi maayo. Saa ogeed waxba laakiin laga soo qaadi maayo. Shayga saddexaadna waxa weeye alalif walyaau min awaakhiri xuruufi aljari almuctalati cindamaa yaliha saakin. Alifta iyo ya-da xuruufta waxa weeye jarka Ee cilaysan marka la eega xarfu ciluhu ugu dambeeyo, marka wax saakini ka dambeeyo way dhacayaan. Maxaa laga wadaa? Imika calaa oo kale alif baa ugu dambeysa, markuu ka dambeeyo shay reeban way dhacaysa aliftaasi, sida cala albeyti oo kale. Waxaa la mid ah haddii ay yi ahaan lahayd, tusaalahaan kale marka fi waxaad leedahay fil beyt, way dhacaysaa ya-du. Meesha afraad u dambeysana waxa weeye yaa lmanquus wa alifu lmaqsuur hayra munawanayn. Ya-da manquuska iyo alifta maqsuurka haddaanay tanwiin wadanin, in kaana bacdahumaa saakin, hadduu ka dambeeyo xaraf reebani, sida alfataa waa ismigii maqsuur, tanwiinna ma wato, waayo alba ku jirtaba, waxaa ka dambeeyaana waa saakin, idan way dhacaysa alifta oo waxaad leedahay alfatal haadi, waxaa isku xiga ta'da iyo laamta. Alhaadi qudheedu waa ismigii manquus, yaabaa ugu dambaysa, albaa ku jirto, tanwiin ma geli karto. Marka laga dambeysiiyo al shay reeban baan leeyahay, waa sida alkabiir oo kale, way dhacaysaa, waxaad leedahay alhaadi lkabiir. Waa tusaale uun, gabay maaha hadda, tusaale weeyaan. Afartaa meelood bay ka dhacaysaa. Waxaa lagu ururiyaa waa hamzatu lwasli ladaa maa xurika wawaawu camrin duuna nasbin turika. Hamsatulwasliga ladaa maa xurika, wax la xarakeeyey agtii xaalay ahaatay, wawaawu camrin iyo waawu camrin duuna nasbin nasbe sokodii markay tahay, waa xaaladda rafacayo jirkee, turikaa labada waa laga tegi. Wa aakhiru lmanquusi waladii qusir, manquuska aakhirkiisa iyo waladii kii qusira la gaabiyey aakhirkiisana bisaakinin, ay muttasilan muttasilayni bisaakinin, xaalay saakin la xidhiidhaan hee, iyo wa xarfu jarin, xarfu jarba qad dukira waa la sheegay, intaba in laga tegaayo. Idan waa meelihii soo marnay afarta ahun baa lagu beyd laga dhigay, laba beyd laga dhigay. Waxaan kusoo khatimaynaa, waxaa jira khuduuda carabiga ah saddex baa loo qaybiya qoraalada afka carabiga ku socda. Mid waxa weeye alkhat alimlaa'i, waa qoraalka imlaa'iga ee aynu wax ku qornayn isticmaalo leylan wa nahaaran, qawaacid buu leeyahy isagu. Midna waa alkhat alcuthmaani, oo waxaa gaar u leh qur'aanka kariimka ah, mana banaana in lagu qoro waxaan qur'aan ahayn. Midna waa alkhat alcaruudiy, khadka caruudiga ah, wuxuu ku dhisan yahay qaacidada ah alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Khadka caruudiga ahi laa yasixu ilaa cinda ataqdiic, marka wax la taqdiicinayo marka lama isticmaali karo, mamnuuc weeye. Wixii kale waa laxni iyo deelqaaf khaldan weeyi. Intaas insha Allahu tacaala waa dersiga koobaad, halkaa insha Allah nagu joogo. Sala Allahu calaa Muxamed waali Muxamed.